مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay, adduunka meel walba aad ka joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaan iyo caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin jeclaystay inaan idinla wadaago afur yar oo fudud, aad iyo aadna u macaan, maasha Allah. Afurka waa kanaa, kuskus iyo waxaan sameyn doonaa insha Allah digaag iyo saladkiisa. Marka insha Allah asxaabta ila daawada videoga sidaan u diyaarsanayo. Waa afur yar oo macaan, fudud, caafimaadna leh. Marka insha Allah asxaabta iigu cusub aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Haddana insha Allah videogeenii ayaan bilaabanaynaa. Digaaga ayaan ku hormaraynaa kow inaan dabka aan gelino digaaga. Marka biyo yar ayaan kusoo karkariyey. Halkaan marka waxaan kusoo diyaarsaday waa yogurt, waa plain yogurt iyo yaanyo shiishiid, tomato paste loo yaqaano ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Halkaana waa xawaajiye aan isticmaalayo, waa wax yaroo basbaas, huruud, maraq digaag, xawaaji kaari, tuun iyo basasha oo shiidan, paprika, filfil madow. Intaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah, iyo wax yar cusbo ayaan ku dari doonaa iyo tuun aan soo tumayo insha Allah. Intaasi ayaan digaaga aan ku dari doonaa, maasha Allah. Waxaa kaloo marka soo diyaarsanayaa wax yar oo olive oil ayaan ku shubayaa iyo qal ayaan isku qasaa. Intaani markaan isku qaso ayaan waxaan rabaa si fiican in aan digaaga aan u mariyo. Digaagana saan idiin sheegay biyo ayaan kusoo karkariyey, wuu bisil yahay yacni, maasha Allah. Oven kale u baahnaan wax yar inaan gelino. Marka intaan hadda markaan si fiican aan iskugu qaso, digaaga ayaan marinayaa, kadibna insha Allah ovenka ayaan gelin doonaa. Adi ilaa 40 daqiiqo, 40 ilaa 45 ayuu ku jirayaa. Intaasna kuskuska ayaan sii diyaarsan doonaa insha Allah. Asxaabta ila socda, soo dhawaadane.
La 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 la. La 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 la.
Digaageeni waan xareysanay, aluumi ayaan afka ugu xiray, ovenka ayaan gashanay. Halkaani waxaan kusoo shubay wax yar saliid iyo basal. Intaan ayaan rabaa maasha Allah inaan si fiican iskugu shiilo. Waxaan kaloo soo diyaarsaday karooto. Karooto ayaan soo hoolay oo aan ku dari doonaa kuskuska, maasha Allah. Xawaajiyadani waa kana, waxaan isticmaalaa filfil, waxaan isticmaali doonaa dhega yare, wax yaroo maraq digaag, huruud iyo maxayd kaari iskugu jiro iyo paprika shiidan ayaan isticmaali doonaa. Intaas ayaan ku darsanayaa. Marka si fiican ayaan u karinayaa karootada iyo basasha. Markay aad iyo aad ay u jilcaan ayaan kuskuska ku dari doonaa, maasha Allah. Kuskuskana waxaan ku dhahay waqti badan ma qaadanayo. Video waxaa jirtay oon cuntooyinka Ramadaanka, insha Allah hoosna waa idiin soo dhigi doonaa, oo aan ka sheekeynayo cuntooyinkan ayaan jeclaa inaan isticmaalo. Marka waxaan idin tusay laba baakad oo kuskus ah, midna waa qamadi cad ayaa laga sameeyey, midna qamadi madow. Maanta waxaan karsan doonaa marka insha Allah kan qamadiga madow laga sameeyey. Kuskuska ma jecli aniga inaan biyo aan ku daro, waxaan jeclahay kow horta inaan dallaco. Markii aan dallaco kadib inaan Kuskuska aan ku daro, maasha Allah. Markaas yacni ma dareemeysid wax bariis iyo baasta la dhahaane, ma tabaysid yacni, maasha Allah. Markaa kuskuska aad dalacdid oo sidaani aad u karinaysid, bariis iyo baasto wallaahi ma tabeynin. Kan ayaana caafimaadka ku jiraa, maasha Allah, aad iyo aadna u fiican yahay. Marka hadda waa kana, kuskuska ayaan qiyaasanayaa inta igu filan. Ayu qudaar aa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Karooto ayaa ku daray aniga, qudaar kaleetana insha Allah kor ayaan ugu sharxi doonaa. Laakiin maasha Allah, qudaarta jeceshahay waad ku darsan kartaa. Marka intaani markaan si fiican, waa kana, si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Kuskuskana ma fiicno inuu qaleel oo kaa noqdo. Marka saan markuu furfuran u yahay, maasha Allah, hadhow furfuran ayuu kusoo baxaa, qaleel makaa noqonayo. Hadda biyo ayaan karkarsaday. Biyihii waxaan isticmaalayaa oo digaagii aan ku karkariyey ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Biyihii ma aanan daadinin, biyahaas ayaan ku karsanaynaa kuskuska. Kuskuskana biyo badan uma baahno, 10 daqiiqo ayuu ku karaa insha Allah. Marka waxaa sameynaysaa, wax yar biyo ayaad ku shubaysaa, waa daboole. Markaad dabooshid haddana waxaad sameynaysaa, waa dabooleysaa. Markaad dabooshid kadib waad fiirinaysaa, hadduu bislaado wuu bislaaday, haddii kaleetana wax yar kaloo biyo ayaad ku celinaysaa. Sida bariiskii camal biyo looguma badiyo. Marka maasha Allah asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Waan daboolanaynaa hadda, waxaan isku soo laabanaynaa markuu diyaar noo noqdo. Maasha Allah asxaabtii, waa kana kuskuskeeni, sidan ayuu noogu soo baxay. Saxan ayaan kusoo shubanay. Digaagii waa kana asigana, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u macyahay, maasha Allah. Soo u gaduuto waa aragteen yoogarka, inaba caadi ma aha. Haddana aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Ilmaha yar xitaa maasha Allah way cuni karaan. Saladkeeni waan soo diyaarsanay, saladkan ayaan ku cuni doonaa insha Allah. Kuskuska waxaan rajeynaya idinkan inaad soo tijaabisaan asxaabta, aad iyo aad ayuu u macyahay, waana afur yar oo fudud. Bariis iyo baasto maadaama aanan cuneynin Ramadaankan, insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa cuntooyin aniga aan cuno iyo afurka sidaan u diyaarsado. Idinkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshiin. Channelkeena haddaad ku cusub tihiin, fadlan subscribe, like and share. Haddii hore aad u joogtanay, comment iyo like iyo share intaba waa ii muhiim.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Maasha Allah asxaabta, alxamdulilah waa la afuray. Ilaahan ka baryaana intaan haysan Ilaah siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo. Marka shaahi yar ayaan iska soo shubtay, wax yar inta mamacaan yar iyo loos yar iyo maxay furutooyinkii aan ugu jeclahay ayaa halkaani kusoo diyaarsaday, maasha Allah, saad arkaysaan. Waxaan kaloo soo diyaarsaday mamacaan ahaan waad u isticmaali kartaa oo dessert, ama waxaad u cuni kartaa saxuur ahaan. Labadaba maasha Allah inaba caadi maahan, aad iyo aad ayay ugu macyihiin. Marka waa idinla wadaagi doonaa insha Allah sidaan u sameysto. Ayagana waa healthy, maasha Allah, wax miisaan oo ku koraayo ma lahan, inuu miisaan kaa ridi maahine wax miisaan ku koraayo ma lahan insha Allah. Videoga xigta ayaan idinla wadaagayaa waxaan mamacaan ahaan aan u cuno afurka kadib insha Allah asxaabta. Marka maasha Allah, hadda waa kana, inta ayaa la iska fadhiyaa, waa la iska maxay ahayd nasanayaa insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaad videogan aad ka faa'iidaysateen. Haddaad ka faa'iidaysateen, ha iga hilmaamin fadlan walaal subscribe, like and share, asxaabtaada inaad ila wadaagtid, dhiirigelin weyn ayay ii tahay insha Allah. Hoosna waxaan jeclaan lahay waxyaabaha jeclaan lahaydeen inaan idinla wadaago Ramadaanka. Haddii codsiyaal aad qabtiin oo kale, hoos ood igu reebi kartaan insha Allah. Mar walbana waxaan isku dayaa anigana in aan codsiyadiina aan idin tixgeliyo oo aan wixii aad iga dalbateen aan soo sameeyo. Marka insha Allah asxaabta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay sida wanaagsan oo qurxan oo mar walba aad ila socotaan iyo kommentiyadiina qurxan mar walbo inaan idin mahadceliyo kama dhargayo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteyda. Insha Allah videoda kale ayaan ku kulmi doonaa. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.